Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabay, maanta Saynab oo ini leh caafimaad wanaagsan. Maanta waxay nii sameyneysaa Saynab oo inii tusaysaa qaabkay u samaysato maaragtay markuu hargabka ku qabto oo maaragtay hargabka aa la dhimanayso oo sankii ku cuban oo hataa hitiso maaragtay aa hitisani karin, diifka kugu xiran, maaragtay madaxa ku xanuunayo, indhaha biyo ah ka wado, alaabtii maaragta ka hortaga. Macnaa waxaan ka wadaa macnaha alaabta oo maaragtay kulisku kululeeyo adoo gurigaada aa ku samaysanayso oo maaragtay aad takhtarkaada u ordin aa dhihinbo waa xanuunsana, hergeba ayahay. Waxaa lagu dhahaa markaad tagto hergeba ayahay, orday gurigaada ku noqo ee biyaha cadcab bas, biyaha cadcab le lagu dhahaa, laakiin daawo laguma siinaayo. Marka adiga gurigaadaba ku samaysanee, ka faa'iidaysi wacan, la socda qaabkaa u sameynaayo. Halkaa waxaa iigu jiraa 1 litar oo biyo ah, 1 litar oo biyo ah, shan xabo oo maaragta doorada lagu haya yara iyo shan xabo oo hilib ah, hilibka jiirka, hilibka idaha, hilibka idaha iigu jiraa. Idaha difaac badan uu leeyahay, wuxuu leeyahay ka hortagii maaragtay bakteeriyada sanka ku buuxo iyo madaxa xanuunkaysa, indhaha maaragta biyaha ka daadinayso, waxyaalaha ku buuxa. Marka intaa bes baa hadda inta ku daray digsiga. Digsiga waxaa samaysanaysaa digsi nafaas, siduu maaragtay hilibka oo markaad cunayso hadhowti uu u jajabo, aad ka dareemin ina maaragtay wax aad calaley ahayd noqonaynin baa la rabaa inuu noqdo hilib aan inaba caadi ahayn, xataa qofka saqiirka cuni karo ilkaha aan qabin baa la rabaa inuu noqdo. La socod wanaagsan. 1 litar oo biyo ah, shan xaboo doorada lagu haya yar, shan xaboo hilibaa isku daree, dabka aa saaree. Hadda weli ma burin, indha indhahu soo yeeshtay. Waxaad arkaysiin waa saliidiisii maaragtaa. Qofka aan rabin oo masokor qabo ama dhiikar qabo waa ka guraayaa, waxaa kor ka saaran kulli waa ka dhuraayaa, waa ka qaadayaa, biyaha oo saafiba soo harayaan oo cad. Marka waa buraayaa, waxaa lagu darayaa marka sanjabiil ka qoyan, ma fahanteen? Sanjabiilka qoyanaa lagu daraayaa. Waxaa lagu daraayaa babrikaasaa lagu darayaa gaduudka. Markaa cabaysaa babrikaha ku darsane, kan kuma daraysid hadda, ma fahanteen? Horta alaabta ha karto, ilan dadba sibuu u cabayaa. Dad wuxuu ku darsanayaa filfil iyo qorfaha shiidan. Qofkii maaragtay ka cabanayo gaas uu iska daynaya kuleelka faraha badan, ma ku darsanayo sanjabiil iyo toonka ma ku darsanayo, laakiin wuxuu ku darsanayaa maaragtay qorfaha shiidan iyo filfil. Filfisha aad kuleel way qabtaa, laakiin kuleelkeeda ma aan heer laabjeexa keenaayo oo maaragtay laabta ku qalmaysa ma keenayso. Laakiin sanjabiilka waa qabaa, caafimaadna waa wataa, laakiin hadda isku dhibto, laakiin gaaskaada hadday noqoto ku kiniini oo cunayso, fadlan iska jooji sanjabiilka badan, jooji. Ha ku darsanin sanjabiil shaaxa, ha ku darsanin afadal. Waxaa ku darsanaysaa maaragtay babrikaha gaduudan iyo waxaa ku darsanaysaa filfisha ama maxaa la dhihi jiraaye qorfaha shiidan. Heelkana waa inaad iska ilaalisaa haddaa gaas qabto. Heelka wuxuu keenaa laabjeex, laabtaasa ku dilaacaysaa. Shaaxa haddaa ku darsato laabtasaa ku huraysaa, hadduu cunada kugu dhex galo laabtasaa ku huraysaa. Laabjeexaada heer hadduu gaaro kaniinaa cunayso oo kaniini takhtarka kuu soo qoray, waa inaad joojisaa. Haddaan kuu sheegay, heelka la tumaaya iyo ka shiidan iyo kan adiga soo gadanaysabo nool nool iska jooji, heel iska jooji, shaaxa ku darsanin walaa cuntaa ku darsanin, laabjeexiisa saa'id waa heelka. Laakiin waxaan sheegaya sanjabiilka caafimaad waa qabaa oo caafimaadkiisa waa heer sara, dhiigga cas buu roon yahay. Laakiin qofka gaaskiisa maaragtay hoyt oo maaragtay takhtar u tagoo la dhahay gaas waa kaa batay, gaaska dhiigga leh oo xabadka intuu ku dilaacay dhiig keenaayo, qofka dhiig mantaqaayo gaaska dartiis, waa inuu cabin sanjabiilka. Waayo sanjabiilkiis hadduu cabo waa ku sifeynaa, laakiin laabjeex wuu kaaga sii daraa. Laabtaada 4 ilaa tag sac saasay uuree, maba damayso. Urcaana cab, biyo cab, hataa icekiyo noonoo laqlaq makaa damaayo. Fadlan channelkayga ninka ku cusuban waxaa oga digayaa intaan sheegay inuu iska joojiyo.
Yaa laydhin gabadhan balaaya inoo sheegtay, markaan isku daanana gaaskiyaaba nooga darebo, waxaasaa nagu kacay, cuduraa nahaynaa nagu kacay. Yaa la dhihin dadka cudurka qabo oo maaragtay halista eh. Waxaan sheegaya intaa haliska ilaaliyo, insha Allah. Ani ma rabo qof inuu ma eedo oo i habaaro, ma jecli. Waxaan soo geli waa wax aniga gurigaygaan ku samayste oona aniga maaragtay caafimaada oga hele, hergabka iiga baxay. Waana soo gelin doonaa asaga guryaha maaragtay lagu qiiqinaayo oo sidii unsiga camal loo shidaayo. Alaabtaas soo wadaa oo hergabka u roon. Kusoo dhawaasho wacan oo xiise le saa u sameynaayo waa idin tusaaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta canjeerada malalax oo la iga soo dalbaday. Qofka iga soo dalbaday maanta aad buu oo qanci doona dhanka Facebooka. Waan soo gelinaya insha Allah. Waa kana hadda waxaan ku daray nus kiilo bura, laba xabo ukuna, nus bakeeri, nus bakeeridaas oo sokora. Intaasaan ku daray. Haddana waxaan ku daraya heelka shiidan, istakfirullah, qorfaha shiidan, cafun iga raalahaada, qorfaha shiidan aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa caanaha falootaha creamka, faloota cream aan ku darayaa, waayo waxaan ka rabaa softa inuu ii noqdo, aadna ha uga badin faloota creamka. Waxaan kaloo ku darayaa caanaha, qiyaastii adiga intay ay kaa qasbayso aa ku darsanaysaa. Waxaa ku darsanayaa kis yaroo cusbo ah, kis yaroo cusbo. Waxaan ku darsanayaa baking powder. Baking powder aan ku darsanaya. Baking powder waxaan rabaa degdegsiinyo. Haddaan rabin baking powder waa ku darsan kartaa, laakiin ani baking powder ma ka badinaya, qaadada fiideeda leen ku darsanaya. Waxaan ka rabaa degdegsiinyo waay, qadaan ka rabaa. Marka saa oo la socda waa kanaan. Kadibna waxaan sameynayaa, marka waxaan sameynayaa butter baan ku darsanaya. Butterka noociisa waa kaasaa, waa kana roodhiga la marsida, organicga butter softiga waaye aan ku darsanayaa. Soo dhawaasho wacan oo xiise leh. Inta channelkayga ku cusub waxaan ii rajaynayaa guul. Waxaan ugu daraya kan waxaa waaye inuu maaragtaay gudaha uu kasoo kiciyo. Kan gudahu dadka uu maaragtaay uu usoo kicinayaa. Hataa qofkii barbarade oo garanaynin canjeera malalacda waa caawinayaabo, ma ku rafaadaya camal oo ma dhahaya ee canjeeradayda waa iga alaawday, waa iga alaawday, saa ma dhahaya. Soo dhawaasho wacan oo xiise le waa inii rajaynaya. Haddana waa qasaaya, la socdeen. La socda, haddana waa qasaaya. Hadday maaragtaa saan kaaga fadhiisato, waxaad samaynaysaa caanihii aa ku kordhisanaysaa, biyaa ku kordhisanaysaa, biyaha ku kordhisanaysaa marka hore, kabacdina caanaha aa ku darsanaysaa. Biyo la-aanteeda wax lama qasi karo, maogtahay? Biyaha awood badan bay leeyihiin dhanka maaragta burka, awood badan bay uleeyihiin. Marka saasa samaynaysiin insha Allah. Markaan qasaas ay noqoto waa isku soo noqonaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Aabe, waa tanaa canjeeradii malalaxdii, waa tanaa. Marka waxaan idin sheegayaa, wax walba waa qasatiin ee gurigiina aa ku qasato, ha isdhihin kan waxaan lagama sameyni karee, wuxuu markaa laga sameyn rabi leeyaha laga samaysto. Maay, hadda canjeerada waa ujeediin, waa canjeero malalax. Canjeerada malalaxda arkaysiin, haddaa baana kaakar ka sameeya, maxay dhehaysiin? Ii sheega bo, waxay dhehaysiin aa rabaa. Wax walba aad qasato, ogow wax kale in laga samayn karo. Waxa fiican waxaa waaye waa inaad fikirto, maskaxdaada aad ka shaqayso, aad dhahdo: "Yaa mar maanta canjeero malaxa ma duwanayaaye." Cunugaadana waxaa laga yaabaa inuu uu baana kaa ka rabo. Marka waxaa laga yaabaa dadkii inay ku taankeeyaan ama ku fikiraan, ay dhahaan: "Baana kaakarkana gooni u qas, canjeero malaxdana gooni ka dhig, labadaba kala qas," ee waqtigaada asaas ku dhammaado. May, waqtigaada waa qaali, waqtiga waa qaali, lama helo. Ka faa'iidaysi wacan waqtiga aan gaabinaayo. Ujeediin waqtiga laga gaabinaayo oo waqtigaada oo fiican laga helayo. Hadda canjeero malaxda waana kaa karaan ka sameynaa insha Allah, waa ula soconaysiin. Canjeero malaxdii saabay u ekaatay.
Ma aragtaay, saaba oo kaasa saas weeyaan. Canjeeradii waa taasaa. Haddana ayadoon dubaayaan i tusaaya qaabkay noqonayso, waan i tusaaya insha Allah. Kusoo dhawaasho wacan oo xiiso leh. Saas baa inay sheegaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa kaasa canjeeradii, saabay u ekaatay, waa taasa. Saan baa dhahanaysaa, tartiib gacantaada nugeel ka dhig. Haddaad ka dhigi wayso canjeerada birta iga kacaysa, sooma ogidin? Insha Allah allahaasna qoftan waa iga raalaada. Kusoo dhawaasho wacan oo xiiso leh. Geesaha aa kasoo bujinaysaa, geesaha saa uga bujinaysaa insha Allah. Waa kaasa, saa baa dhehaysaa. Waa kaasa, saa weeyaan. Dabkana gaabi lambarka ugu dambe kadib. Markaas waxaan ka sugayaa intay maaragtay ay maaragta iiga soo noqonayso kuudkuud. Marka saliidda aan ku darsanayaa, waa kaasa. Saa weeyaan, la socod wanaagsan insha Allah. Iyadoo diyaarna waan xaabay. Waa kana haaf baan canjeero malalaxdi ka samaystay, haafki kale waaye. Marka dhawaasho wacan. Saa way eg tahay, la socod wanaagsan adoo maaragtaye. Waa kana maalinkaa karkaa iskaaga cunaynaa insha Allah. Waa kaasa, saa buu egyahay insha Allah. Waa kana, bismillah, saa waaye, saa waaye. Ujeediina umaleeyaa. Soo dhawaasho wacan. Waa kaasaa soo dubay, waa ila isla canjeero malalaxdii le qaabkeeda. Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada. Maanta maxaa inay wadaa Seyna, maxay inay wadaa oo ka faa'iidaysa wacan. Afakaadhada si loo shiito bay inay tusaysaa. Dhowr nooc baa loo shiitaa, laakiin ani saa u shiito laylin tusaaya. Kusoo dhawaasho wacan, ka faa'iidaysi wacan, xiiso leh. Haddaad ka hesho like dheh, share dheh. Haddaad maar ka helin wax ma arko. Soo dhawaasho wacan. Halka waxaan ku haystaa qiyaastii 3 koob oo biyo ah iyo 2 xabo oo afakaadho ah, iyo waxaan ku haystaa wax yar, kis yar oo sukur ah. Haddaad sukur rabin, wax kalaa u adeegsan kartaa, malabaa ku darsan kartaa haddaa rabto, laakiin ana saan maanta aan samaystay inay sheegayaa. Waa kaasa, saa waaye. Afakaadhadii waa shiidanaynaa insha Allah. Halkaasaa taabanaysaa, shiidaysaa. Kusoo dhawaasho wacan oo xiiso leh. Afakaadhadii iyo waatana afakaadhadii isaa bay kusoo baxday hadda. Waatana, waa kaasa. Hadda waa adag tahay. Waxaa ku darsanaynaa caano. Caanaha alla caanaha aa rabto aa ku darsanaysaa insha Allah. Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada. Waa kana maraqii aan ii sheegay, qaabkan buuba kusoo baxay maraq hergabka qofka qabo. Waa kana maraqaas, suma jeediin inuu keenay maca saliidiisa iyo wixiisa asaaba keenay. Wax saliidda anima u dhaweyn markaan saaraaye, laakiin waaba kanaa asaaba dushiisa saaran tahay maanta. Intan baa cabaysaa, intan baa cabaysaa. Ka bacdeen waa kaasa. Ka bacdi kan halkaa naga dhig. Maxaan soo wadaa? Waxaan soo wadaa labadan alaab, tan iyo kan. Kan waa canjeero malalax, waa canjeeradeeni malalaxa, ogsoonow. Kanna waa waxaa waaye baana kaakar, baana kaakar ama baa ay sheegay baankeygii. Labadan hal maraan qasay, hal tan baan qasay, kan baan ka dubay, tanna waan ka dubay, tanna waan ka dubay. Waa un hashi canjeero malalaxdii baan qastay toos. Canjeero malalaxdan aan ka dubtay, waa kaasaa. Canjeero malalaxda markaan ka dubtay, kanna waan ka dubtay, inta soo hartay kan ka dubtay, waana ka nooc u ekaaday. Waa ujeediina umaleeya, malaan qaldaayo dadka ujeediin, been ma ahan, waa runtay. Waa kaasaa.
Noocaas buu u ekaaday. Waa kaasaa. Maxaa ka dhahdeen? Hal wax la isla qastay, laba wax kalama qasin, halkii wixii aan laba wax ka samaystay dee. Waa kaasaa. Qofkii raba hilibkiisa iyo adduunkaas uu ku cunayaa cagaarkiisa. Maxaan nii hayaa halkan? Waxaan niigu hayaa afakaado. Afakaadaha nooca rabtaa u shiidan kartaa. Hadda ani saana u shiiday, waan shiiday, dushana kareemkeedaan ka saartay. Hadda waxaan ii tusayaa ayadoo caadi oon shubaayo. Marka caanaheedaa ku darsanee. Hadda caadi waay, caana ma ku darin, laakiin caanaheedaa ku darsanee adi haddaad rabto. An caana ma ku darin hadda, ninka rabo wuu ku darsani karaa, ma fahantay? Kariimaa iskaaga darsan rabaa, laakiin caanaha caadiga ku darsanay adi. Waa kaasaa. Maxaa ka dhahdeen afkaadhi? Maxaa ka dhahdeen? Marka alaabta isku kaakeen maanta seyna waxay samaysay kulli hal mar duub. Marka waa kaasaahe. Maxaa ka dhahdeen? Saynab oo inii leh sidaa iyo ammaano Allah, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.